Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhadhawaada meel kastood joogtaanba, Allah idin xifdiyo. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelka. Haddaad hore noola sii joogtayna, Allaha ku barakeeye. Muuqaalka noo like gareeya, insha Allah. Asxaabteena qaaliga ee qiimaha badan, maanta waxaan inoo wadaa qisada Juliet. Juliet waa gabadh reer Ciraaq ah, Ciraaqiyad ah oo u dhalatay wadankaasi Ciraaq. Waxoogaa magaceeda waa qariib, ma aha magac Carbeed, laakiin iyada ayaa inoo sheegi doonta sababta loogu bixiyey Juliet. Juliet waxay leedahay: hooyaday waxay ahayd qof naafa ah, waxayna dhashay laba wiil oo iga waaweyn aniga, Caasim iyo Xaasim, iyo aniga oo ka yaraa. Aniga uurkayga markay lahayd, bay tiri, aad ayay u xanuunsatay. Kabacdina waxaa loo xil saaray dhakhtarad u dhalatay wadamadaas Yurub, waddan ka mida oo aan Muslin ahayn, oo la odhan jiray Juliet ayaa loo xil saaray oo la yiri si khaas ah uga warqab bukaankan adigu. Kabacdi markii anigu aan dhashay ayaa waxay tiri naagtii Juliet la odhanayay, gabadhan waxay aad ugu eg tahay, way qurux badan tahay, sida waxay u qurux badan tahay indhaheedu u egyihiin xataa dadka reer Yurub oo kale. Waxay u eg tahay gabadh yar oon anigu ayey u ahay oo la yidhaahdo Juliet, oon aniga isku magac nahay. Juliet ayaa loo bixinaya. Hooyadeyna magacii bay jeclaatay, sidaas ayaa Juliet la iigu bixiyey oo dhakhtaradii hooyaday iga umulisay ayaan isku magac nahay. Juliet waxay leedahay: reerkaygu waxaan ahayn shan qof oo aad isu jecel, is ixtiraama, kala dambeeya, aabba iyo hooyo iyo laba wiil oo aniga iga waaweyn. Qisadeedu waxay soo bilaabanaysaa, bay tiri, xilligii aan dhiganayay dugsiga sare. Waxaan daris ahaan jirnay, bay tiri, gabadh uu adeerkay dhalay oo Haala la oran jiray. Saaxiib baan ahayn gabadhaas, darisna waan ahayn, adeerkayna wuu dhalay, isku iskuul iyo weliba isku fasalna waan ahaan jirnay. Haala waxaa soo doonay oo guursaday, bay tiri, khadiibad u noqday oo yacni faraanti gelis loogu sameeyey wiil la oran jiray Axmed. Haala aad ayay uga sheekayn jirtay khadiibkeeda oo mar walba waxay oran jirtay: aniga waa la isoo doonay, adiga lagu Juliet laguma soo doonayo miyaa? Cid lama sheekaysatid miyaa? Xidhiidh ma lihid miyaa? Wiilasha ay adeeradeen dhaleen ee kale iyo aniga walaalkay iyo xataa hadday kusoo doonaan ka waran? Anna waxaan oran jiray: hamigayga ugu dambeeya waa guur. 10 hami oo kale ayaan leeyahay. Waxaan aad u jeclaaba tiri inaan waxbarashada heer ka gaadho, digrii qaato, dugsiga sare markaan ka baxo master qaato, shaqaysto. Waxbarasho ayaan ku hamiyey oo hamigaygu yacni waxbarasho ayuu ahaa, halka gabadhan saaxiibaday ee ina adeertay hamigeedu uu ahaaba faraanti in la isu geliyo iyo in nin lala sheekaysto iyo in la isa soo doono, iyo hamigeedoo dhanba uu guur ahaa. Marka mar walba waxay oran jirtay: Juliet, waad qurux badan tahay, laakiin waxaa tahay qof xirxiran oon dadka dhexgalaynin oo si u aamusan oo quruxdaadaba aamusnaantaada iyo baaridnimadaada qarinaysa. Qof qabow baa tahay adiga, qabowga iyo looma baahna miskiinnimada faraha badan, iska yaree. Qof meelo galgal badan oo waxay ahayd, batiri in adeertay, aad u hadal badan. Laakiin anigu waxaan oran jiray: aniga iyo adigu laba qof baan kala nahay, laba hami baan kala leenahay. Anigu guur iyo faraanta in la isu geliyo, nin in lala sheekaystay, waxaas maba ka helaba, umiyadeydana ma aha. Maalin maalmaha ka mida ayaa ii timid gabadhii ahayd Haala anigoo jiifa, bay tiri, iskuulka markii laga yimid kadib qolkayga, iyadoo aad u murugaysan oo ooyeysa. Maxaa kugu dhacay, baan ku iri. Waxay tiri: khadiibkaygii ahaa Axmed muddo 2 beri ah taleefon igama qabanayo, waan isku dhacanay, kabacdina taleefonka igama qabanayo, fariimahaygana kama soo jawaabayo. Lambarka hooyaday iyo walaaladay oo dhanna waan ka wacay, ehelka dhan lambarkooda wuu garanayaa, igama qabanayo. Ee waxaan kuugu imid inaan adiga lambarkaaga ka waco, bal adiga ayuuna ku garanaynay. Kabacdi waxaan ku idhi: maxaa idinku dhacay ood isku khilaafteen? Waxbuu yiri: iska dhaaf. Anna wixii baan sameeyey. Kadib wuxuu yidhi: adigoo aaman kula gurigelin yaad amarkayga qaadan la'dahay, hadhow siyaad amarkayga ku qaadanaysaa camal. Wuu isxanaajinayaa, 2 beri dhan wuu ii xanaaqsan yahay. Ana waxay tiri waan dejiyey oo waxaan ku yidhi: waxaas dhib ma laha, waxaa la rabaa inaad isla qabsataan, saad isu maslixi lahaydeen, saad isugu tanaasuli lahaydeen, saad isugu dulqaadan lahaydeen, waxaas dhan inaad barataan baa la rabaa. Hadda wax yaroo basiida 2 beri dhan inaad ku kala aamustaan ma aha. Laakiin aniga taleefankayga nin inaan ka wici iyo inaan nin la hadliyo, inuu nin lambarkayga bartiyo iyo waxaas aad baan u necbahay, maad iga daysid? Maya, waxay tiri, ballan waaye, fariin baan u qoraynaa. Kabacdina markaan heshiino waxaan ka codsanayaa inuu fariintaas masaxo ee aan hal mar ka waco. Taleefankii baan u dhiibay, way wacday. Markuu sidaa codkeeda u gartayna wuu ku damiyey taleefankii. Kadib way murugootay, way oyday. Waxay tiri: bal eeg, si bilaa ixtiraamu iila dhaqmayaa.
2 beri dhan buu sidaas ii ciqaabaya, taleefon igama qabanayo, fariin kama jawaabayo. Kadib waxaan iri, bay tiri, balkeen aniga ayaa fariin u qorayay. Fariin baan u qoray. Waxaan iri, bay tiri, anigu waxaan ahay Juliet, Haalaha saaxiibadeed iyo in adeerteed baan ahay. Bal ka waran haddii aan isla hadalno, wax oo Haalaha ka saabsan ku saabsan aan kaala hadlo, iga qabo taleefanka. Sidii baan ku wacay, taleefankiibuu iga qabtay. Kabacdi waxaan weydiiyey, bay tiri, inaan idhahdo, maxaad isugu dhacsan tihiin, isku dhicin heer ilaa 2 beri dhan in taleefon la iska qaban waayo ah maxaa gaadhsiiyey? Markaasu wuxuu yiri, bay tiri, gabadhiina way ag fadhidaa, wax walba way maqashaa. Gabadhan waa gabar afdheer, waa wax waalan, way hadal badan tahay, waxaan shaqadeeda ahayn iyo waxaan loo dirsan bay 90-ka saa u dhexgalaysaa, igamana amar qaadanayso. Dhar noocaas iyo noocaas iskuulka ha ku aadin baan idhi, way ku aaday. Naagta aniga hadda iyadoo khatiibad iyo amarkayga qaadanla dee, markay sawjadayda xaaskayga noqotona amarkayga maba qaadanaysaba. Gabadhan wax ma maqlayso, gabadhan waa saan, gabadhan waa kan. Gabadhiibuu hal saac uu haystay, iyadina wax walba way maqlaysay, taleefonkiina wuu jaray. Kabacdi iyadii aad bay u murugooto. Waxay tiri, aniga ayaa waxaan iska dhigay raqiis, aniga ayaa ninkan waxaan gaadhsiiyey heer uuna mudnayn, waxaan siiyey jacayl xad ka bax ah, saan 24-ka saac u wacayay een u ammaanayay een amarkiisa u qaadanay waan ka badbadiyey, yacni waxaasoo dhan anaa isugu wacan. Ayadoo aad u qalbi jabsan bay iga tagtay. Anna waan mislaxay, waxaan idhi, isdeji, waxaas waa caadiya. Markay iga tagtay kadib la joogo hameenkii la gaaray, xilliga ii imanaysa maalin bay ahayde, baa waxaa kusoo dhacday, bay tiri, taleefonkayga fariin. Fariintii haddaan furay waaba risaalo dheer oo uu soo qoray ninkii ahaa Axmed. "Hay Juliet, ii waran, xaaladda ka waran, ina adeerta Haala? Maxay ahayd, ani iskumaanaan guursanin jacayl, si markaan isfaraantiga isu gelinayna, yacni si oo kadisowna waxa dhanba kadis kadis bay naga ahaayeen. Walaalkeed baan u tegay oon ku iri, waxaan jeclahay gabadha uu adeerka dhalay ah Juliet. Walaalkeed baa ii hanjabay, igu yiri, gabadhaas aniga ii joogtaa, ninkii agteeda soo mara waan dilayaa, saasuu igu yiri. Walaashay baa ka qurux badan oo ka fiican oo fariid oo caaqilad oo saan oo cabqariyad ah, walaashay guurso igu yiri. Walaalkeed sababteed baan ku guursaday, iyada maba jeclaynba. Gabadhan markaan guursanay adigaaban ku jeclaa." Aniga waxay tiri waan yaabay, marka waaba naxay, fariintii isla markiiba waan masaxay. Kabacdi baan fariin kale u qoray. Waxaan idhi, bay tiri, ma xishoonaysid miya? Aan Juul, maxaa la dhihi jiray, gabadhan la yidhahdo Haala waa aniga ina adeertay, adeerkay baa dhalay, waa walaashay dee, waana saaxiibadayda khaaska ahee keliya, best friendkayga waaye. Ma xishoonaysid ood akhlaaq xun tahay, fariin dambana iima soo qori kartid inaad walaashay khaa'intod, weliba anigoo walaasheeda igu khaa'intana ha isku dayin, khaa'in yaho. Wuu isoo wacay, wuxuu ihi, please hal mar aan kula hadlo. Haye, ila hadal. Wallaahi gabadhan ma jecli, adaan ku jeclaa. Gabadhan waxaan u khuduubsaday oon u soo doontay inaan wasiilo ka dhigtaba si aan adiga kuu soo gaadho camal. Markaasaan iri, bay tiri, meed waalan tahay, faraantigelis baa idinka dhacay, xaflad baa la idin qabtay, malaayiin qof hortood baad faraanti isugu geliseen, aday kuu joogtaa oo kuu doonantaa, mar dhow aad is aroosi rabtaane, seed aniga ii jeceshahay? Haddaad se ani ii jeceshahay, maxaad gabadh kale faraanti ugu gelisay? Maya, walaalkeed baa igu yiri gabadha anay ii joogtaa, haddaad beentii moodayso walaalkeed weydiiye. Maya, waxaan iri, bay tiri, waxaas waa qalad, mar dambana ima soo wici kartid, fariin dambana iima soo fari kartid, mana xishoonaysid, wax bilaa akhlaaqaatay. Mar dambe haddaad isoo wacdana in adeertii baan u sheegayaa inaad khaa'in tahay. Ninkii miyuuba iga dhammaadaaba. Markasta waxay tahay fariin buu iisoo qoraa, waan masaxaa, fariin buu iisoo diraa, waan delete gareeyaa. Maalinkii dambe anagoo iskuulka joogna, 2 beri kadib baan waxaan la hadlay gabadhii ahayd Haalaa oon idhi, Haala, ii waran xaalkiina, adiga khadiibkaaga bal ka sheekay. Waxay tiri, wuu ila hadlaa, laakiin ninkan wuu isbedelo, sidii hore ma aha. Wuxuu u dan leeyahayna ilaa hadda ma garanayo, laakiin waa qof isbedelay oo wax respectiya iima hayo iyo wax xiise iyo wax jacayla midna iima hayo. Waxaan dareemayaa inuu si 100% isu bedelay. Markaasaan iri, bay tiri, waxaa tahay aniga walaashay iyo saaxiibaday, waxba inaan kaa qariyo ma doonin. Ninka waa nin xun oo khaa'ina, 24-ka saac maalinka taleefankayga ka wacanaysa ilaa hadda anuu fariimo iisoo qoraa, fariimo iisoo faraa, waad igu ciyaaraysaa, been baad ii sheegaysaa. Way aamini weyday. Markaasaan ku iri, bay tiri, hadda hoo taleefankayga uga qor fariin, salaamu calaykum bes dheh, haay bes u qor, bal wuxuu kuugu soo jawaaba adaa arki doonee. Fariin bay u qortaysaa, shan fariimood oo isdaba ordiyo isla markiiba soo qoray. Gabadhii markaasay oyday, oy oyday, waan ku jeclahay, muxuu ii yiri, muxuu ii soo doonanayay, muxuu faraantiga iigu gelinayay, hadduunaba i jeclayn, alla ninku khaa'insanaa, waa nin xunoo khaa'ina, maba rababa faraantigiisa xunka haddaan u geynayaa. Markaasay waalatay, naa isdeji, naa inaan sasamaan isku dayay. Anu waxaan iri, bay tiri, waxaan ahay walaasha.
Haddaan rabo in uun inaan ku khaa'imo oo aan ninkaa kugu khaa'imo, dee kuuma sheegeen inuu khaa'in yahay, fariimihiisana kuma tuseena, isdeji. Annagoo waxay tiri iyadii ay qarxaysa ceyl dartii bay gurigoodii aaday, ana gurigaygii baan aaday. Wax yar kadib haddana wayba ii timid iyadoo socoto, gurigiiba iigu timid. Gurigii markay iigu timid bay tiri ninkii xunkaa taleefonkii waan ka wacay, wuu iga qaban waayey, wax yar ii dhib taleefonkaaga, waan ka wacanayaaye. Hoo ka wacaan iri, waa u dhiibay. Waxay ula baxday bay tiri banaanka, ana waxaan ku jira qolka. Fariin bay u qortay, fariin buu usoo qoray, tu kaley u qortay. Waxay iska dhigaysaa ani iyadoo iska dhigaysa Juliet bay waxay u qortay shan fariimood cawl, markaasuu isaguna 15 fariimood usoo qoray. WhatsAppka lagu sheekaystay. Way soo noqotay, taleefonkii bay ii dhigtay, wayba qayladayba samaawaadka. Waa galab, walaaladay jaamacaddii way ka yimaadeen, aabahay shaqadii wuu ka yimid, anna iskuul baan ka imid, hooyaday way joogtaa guriga, dadka dhan way joogaan. Waxay tiri show gabadhan waxayba go-aan ku gaadhiba, maadaama ninkii ay jeclayd uuba yidhi waxaan jeclahay Juliet, inayba adduunyada iga sii qaado. Qaylayba afka ku tushayba. Waxaan ku mooday walaashay abeesa yahay xunta ah, waxaa tahay khaa'imad, waxaa tahay munaafaqad, ninka aniga khatiibkayga maxaa kuu geeyey, maxaad khatiibkayga ula sheekaysataa? Hooyaday baa soo orday, naa maxaad ku hadlaysaa, naa maxaa idinku dhacay, isdejiya. Waxay tiri walaaladay oo ordaya iyaguna qolkii iridkiisa soo istaaga, aabahay waa ka soo kacay, walaalkayga weyn marka Caasim baa la yidhaahdaa. Taleefonka intay qaaday, intay qaylinayso, waxay tahay anigii naxdin baan saas u jaraynayaa, luguhu xataa way igariinayaan. Waxaan isleeyahay maxay ku hadlaysaa naagtu, may waalinta waxaan ku hadlo baan garan la'ahay. Taleefonka intay walaalkay farta ka saartay bay tiri walaashaa waa khaa'imad, akhlaaqna ma leh, xishoodna ma leh, ragga khatiibiinta ee gabdhaha islaameed maqtuubiinta uu ahay ay la sheekaysatahay, bal fiiri waxay ninka kula sheekaysatay. Walaalka intay taleefonkii farta ka saartay eeba iska baxday. Ninka waxay u qortay ma ogi. Ninkii hadduu furay WhatsAppkii walaalkay, wuxuuba ku arkayba ninkii oo soo diray intaasoo fariimood iyo iyadoo intaasoo fariimood u dirtay: waan ku jeclahay, ana waan ku jeclahay, anaa kaab daran, halkaasaan isugu imaanana, hayo waayahay, waad qurux badan tahay, adna waad qurux badan tahay, qaab daro lalabo wax kastayba u qortay bay tiri daqiiqadii ay iga maqnayd. Walaalkay taleefonkii intuu derbiga la dhacay bay tiri uu 15 xabo, 15 goboloo yaryar u kala jabiyey, simikaarka sidiisu intuu u yaryareeyay taleefonkii oo intuu waxay tiri saas ii soo qabtay, timuhu derbiga iigu garaacay. Aabahay iyo hooyaday waxay leeyihin warsay wuxuu jiraa, war sug, war wax na fahansii, waxay gabadhan sheegaysa run miya, war run miya, gabadhan ma waxaasay samaysay, ma run baa, war aan wareysana gabadha. Walaalkay jaanisaan isku difaaco imaba siinin bay tiri. Dharbaaxada, feedhka, laaga, timaha inta la qabtaa derbiga marna derbigaa sida biloonta la iiga soo jaraa. Kii kale ee kaas ka yaraa xaasimka ahaa, ninkan idilayuuba ku faraxsan yahay inuu idilo. Hooyadii aabahay markay isdhahaan aad ka qabataanba, isagiibaa sii qabanaya oo la daaya, ha dilay, wasaqada kawha laga siiyay. Waxay tiri anigii ciil iyo qarnacan ma hadli karo, oo ciil iyo cadho iyo dulmiga igu dhacay baan la yaabanaya. Inta la itumay, la itumay, la itumay baaba la igu soo xiray qol oo layidhi ku xidhnoo halkaa wasaqadii. Qolkii baa korka la igaga soo qufulay. Hooyaday way iska ooyeysaa, warmaad waalan tihiin, oo xataa hooyaday oo isleh ka qabo gabadhan waa la kala tuuray, halkaas oo kale maamadii lagu tuuray, waa la jajabiyey. Aabba wuxuu leeyahay gabadhan aan wareysano hal mar, gabadha aan wareysan. Xataa aabahay hooyaday inay i wareystaan walaaladay way ii diideen. Gurigii baa la igu qufulay, iyagina way iska tageen. Maamadii odaygina iyagoo murugaysan bay meel iska fadhfadhiistaan, anoo gurigay aan ku dhex qufulanay, anoo la idilay oo jajabay. Muddo 3 beri markaan halkii ku qufulnahay ee iskuul uuna jirin, ee waxba aanay jirin, ee gabadhii haalaadiina malaha intay ninkii isku dayday inay la hadhadasho oo ay tiraahdo waan kuu imanaya, aan kuu imaada iyo ila hadal iyo uu la hadli waayo, yidhi kuma doonayo, faraantigeliskaaga dhanna waaban ka noqonayaa, bay sii xanaaqday. Tiri markaan fariinta u qoray een Juliet iska dhigay buuba go'aansaday inuu faraantigeliskayga ka noqdo. Ninku Juliet buu jecel yahay, Juliet si uu u guursaduuba ani qalbiga iiga jabinay, waxaaba ballan igaa Julieta dhan in kow laga siiyo. Gabadhii ahayd Haala gurigoodii intay tagtay bay walaalkeed waxay ku tiri ninkii aan guursan rabay wuxuu jecel yahay Juliet, calaaqaad bay isla leeyihiin, calaaqaad qaldan bay isla leeyihiin, guriga isaga uu iskaabalo ku yahay oo u kiraysan oo naagaha xunxun oo dhan ay ugu yimaadaan bay iyaduna ugu tagtaa. Gabadhaas waa gabar xun oon sharaf lahayn, oon akhlaaq lahayn, hala dilo, gebigeedaba hala qalo, kow ha laga siiyo. Ninkaa xunkaana waa nin xun oon akhlaaq lahayn oo ciyaalo suuqa, isagana maba rabe, faraantigiisaan reerahoodii u geynaynaa, khudbadda dhanna saas ha lagu fasakho. Iyadii baaba iska dhigaysa wax wax diiday ninkii markuu danihiisu isagii uu u diiday. Walaalkeed isagoo ordayay tiri walaalkaygii weynaa Caasim ahaa wuxuu ku yiri walaashaa.
Wax gabadh aho oo guri idiin joogto walaal ah maba jirtaba, waaba naag xun oo saano saano. Warkii ay u sheegto o dhan bay usoo sheegtay. Labadeedii walaala waxay tiri ordayaa guriga yimid. Guriga markay yimaadeen, anoo markaas inta guriga la iga furay aabaha iyo hooyaday la qadaynaya yimaadeen, maba ayna iga hadlin. Waxay tiri way igu bilaabeen nigi dhini laba maalintii hore mid baa i dilay, labadiiba waxay tiri way igu bilaabeen feer iyo laag. Intay igu bilaabeen bay igu is istaageen. Odaygii islaantii way yaabeen, war maxaa dhacay? Gabadh nooma joogto, tan gabadh ma aha, waa inaan qowracno, waa inaan ka qabaysano ceebteeda, warsey wax u jiraan. Waxay tiri waaba layla orday. Labadii nin intay i qabteen bayba waxay i geeyeen jikada. Midna saasuu ii hahayaa marka, midna intuu shiday bahalkii wax lagu karsanayay ofinkii wuu soo qaaday mindi yuba mindidii wuxuu ku dhex ridayba, wuxuu geliyey dabkii. Albaabkii jikadana hoostaa laga soo xidhay. Hooyadii aabahay way qayliyayaan, albaabkay tumayaan, war gabadha ha qalina, war Ilaahay ka baqa, war shaydaanka iska naara, war jariimaha gelina, war gabadha waa walaashin, war dhiig islaam hargelinaay, war jooga, war aan wax xubsano. Anigana waxay tiri nafta macaankeedii intay halkan ii timid, markii labadii nin midna uu garbaduub ii hayo, midna intuu mindi dheer soo qaatay uu dabkii geliyey, baan isiri way kuu dhammaatay, waa maalintii adduunyada kuugu dambeysay, Ilaahay musiibadan xagguu kaaga soo diray. Mindidii markay caddaatay, xaasimkii anuu labada gacmood iyo saasuu ii hayaa, gabigayga ma dhaqdhaqaaqi karo, labaduba iga wen yihiin. Caasimkiina waxay tiri mindidiiba wuxuu gelinayaa dab. Mindidii markay caddaatay kurku iyadoo mindidii oo dee gubatay buu kurka kaa marinayaa baan islahay iyo waxay tiri wuxuu igaga dhejiyey lugta. Markaasa hadee mindi guduuda mithla jamar dhuxul, dhuxusha markay ay guduud noqoto, xataa dambas dambas iyo waxba ayn lahayn, dabku saaid u qaxo, guduud bay ilay noqonaysaa xabadda dhuxusha. Birtuna waa saas oo kale, guduud bay noqonaysaa marka dabka lagu daayo. Aba la iga saaray bay tiri lugta. Markaasaan xanuun lama dhihi karee, gurigii dhan xataa intuu isla uray, ilaan jidh bini aadanoo la gubayo waa ur eh. Aniga dhan waxay tahay xanuun dartii koomaa ban galayba, qalbab xanuunkii dee intuu iga batay maskaxdu i qarxigaa dhiba xanuun dartii. Dabkii inta la damiyo mindidiina la tuuray baa anoo meyd camal saas la ii wado bay haddana waxay iga soo saareen bay tiri qolkii. Hooyaday markay aragtay inay qolkii iga soo bixiyeen oo qolkayga inta la igu kor tuuray, sariirtay soo orday, itaataabatay, aragtay inaan noolahay oo mindidii ay qaadanayeen ay albaabka soo xidhanayeen aan kurka la igaga qalin, lugta la iga gubay oo lugta ka gubanahay, bay intay cabaayadii khamaar xidhatay bay oroday habartii gurigeedii ku oroday bay tiri. Marka maama habartii oo magaalada geeskeeda kala degan. Aabahayna wuxuu leeyahay war gabadha waa disheena, iska daaya. Anu waxay tiri marka koomaaban ku jiraaba. Labadii nin halkaasoo kale farfariisteen, waxay leeyihin gabadhan waa qalayna. Aabahayna wuu iga celinay. Marka mar dambaan koomadii kasoo baxay, hadalkooda maqlayaa si oo hadalkoodu wuxuu igu yahay bay tiri daad meel fog ka hadlaya camal ama wax riya riya inaan riyoonaya camal baan isla ahay. Waxaa timid bay tiri marka hooyaday oo wadata wiil Jaasir la yidhaahdo, habarartay ay dhashay. Habarartay wiilal badan baa u joogay, qaarna xaasas bay lahaayeen. Midka ugu yarna mid wuxuu ahaa waxoogaa dibjir dibjir ahoo nin ah oo darooga iyo wax isticmaalo qaab daran. Waxaa joogay bay tiri mid la yidhaahdo Jaasir oo intuu naag guursaday oo gabadh u dhashay, naagtii gabadhiisii yarada 7 jir ah camal marka ay u joogto guriga, laakiin xaaskiisii la waayeyba, meel ay jaaniya cidhib dhigtay siday u joogtay ba maalin la waayey. Gabadheeda yaroo jirta 3 sano markaasna, gabadheedu waxay jirtaa 7 sano, 4 sano lala-yahay inay dhimatay, in la afduubtay, inay dhooftay, inay meelay jaan iyo cidhib dhigtay waaba la waayey. Meel kasta waa laga raadiyey, ninkeedii, ehelkeedii, qabiilkeedii, qof kasta wuu waayey. Khalaas, waa laga samray. Marka wiilkaasaa marka guriga habartii jooga, wiilkii bay soo bariday hooyaday oo ay tiri gabadhaydii keli ahayd keligeed gabadh ka dhalay waa la dilayayo, iyadoo la qalayo lugaha laga googoynayaan kasoo tegay. Gabadh la yidhaahda Haala oo uqubo qabta oo adeerkeed uu dhalay oo ka masayrtay baa gabadhii walaaladeed ku dirtay. Gabadhaydii ama la qal hadda, iyadoo la qalay baan u tegaynaa, ama daqiiqada kadib waa la biraynayaa. Habaryaro, waan ku baryayahay, kaali oo nimanka gabadha ka celiyo. Waxaad tiraahdaa gabadhan hadday xun tahay, hadday calaaqaad leedahay, hadday wax qaldan samaysa iyo haddii walbaba, anaa guursanaya, anaaba minlaxdaaba haddaaba mehersanayaaba oo galbisanaya, gurigaygaaba geysanayaa dheh, oo gabadha guurso oo i astur oo si ay gabadhayda iigu badbaado iigu noolaato, kaali oo soo kaxayso, anaa guursanaya gabadha hadda ayaa nimankuya. Hooyaday wiilkii wuu ixtiraamay, wuu xushmay. Wiilkii bay soo kaxaysay, gurigii bay timid, wiilkii baa yimid, wuxuu ku qayliyay wiilkii, wuxuu yihi waxaad tihiin waxaan xishoonayn, maad wax hubsataan, gabadh yaroo dhalinyaro ahoo masayrsanoo walaashiin ka masayrsanoo ka xanaaqsan Waxay sheegaysaa seed u aaminaysaan? Walaalkay wuxuu yidhi halkan uu kasoo booday, anaa fariimahay qortay indhahayga ku arkay, aniga indhahayga maa been sheegaya, iyaduna run bay sheegi miya? Maya, wax walba hubsiimaa ka horeeya, waa la hubsadaa. Maya yidhi, waxa ma hubsanayo, anaa indhahayga wax kasta ku arkay. Gabadhan gabadh maaha, way halowday, waa inaan ceebteeda aan ka qabaysanayo oon biraynaa. Wiilkiibuu Jaasir ah wuxuu yidhi marka gabadhan anaaba guursanayaba, haddaan guursanayaaba, waa la ii meherinayaa, hadda ha la ii meheriyo, berina waan kaxaysanayaaba, waxaan la aadayaa gurigayga. Maxaad u dilaysaan ood u qalaysaanood u gubaysaanood u ciqaabaysaan ood u rafaadinaysaan? Hadday xun tahayna anaa guursanay, hadday wanaagsan tahayna anaa guursanay. Anigu waan ku kalsoonahayba, waaban ku kalsoonahayba. Juliet ma aha gabdhaha noocyadaas raqiiska ee raggu intay maskaxda ka xadaan waxay doonaan ay ka samaysan karayaan. Wallaahi ma aha, waan ku kalsoonahay. Bas wuxuu yidhi sooma guursanaysid? Hadda kaxayso, nala dhaaf. Hadda haddaad ka tagtid iyadoo miidaad usoo noqonaysaa, kaxayso hadda, nala dhaaf. Sidiibuu igu kaxeeyay bay taa, anoo sakaraadoon socon karin oo lugta la iga gubay oo 2 beri ka horna sidii la ii tumiyey lafaha ka jabana kood walba ii bareersan yahay oo xataa midabkaygi bedelmay sidii la ii dilay buu i kaxaystay wiilkii habaryartay dhashay. Gurigii baan joogay habaryartay muddo isbuuc camal ah. Wiilkii kolba dhakhtar buu i geeyaa, wuu i dhayaa, kolba farmashi buu i geeyaa, dawooyin buu ii keenay, waan fiicnaaday. Muddo markaan joogeen fiicnaaday kadib baa la isu kaaya meheriyey. Hooyadii xataa waxay isku dayday markaan fiicnaaday inay tirahdo gabadha nagaga celi gurigeedii, ma rabna xunee la sheegaya, waxyaalaha laga sheegaya, ha guursani hooyo, haddaad gabadh guursanaysa gabadh fiican guurso. Mayuu yiri, tan unbaan guursanaya ani, sababtoo ah waa walaashay, kow baa laga siinaya, si aan u badbaadiya aan u guursanaya anugu. Anigana abtigay ina muxuu ahaa habar wadaagii baa sidii isku guursanay bay tiri gabadhii. Sidii baan ku guri galnay aniga Jaasir oon gurigii ku deganayn. Gurigan waxay tiri marka habaryarteed nin sheekhoo weyn baa iskale oo caruur badan dhalay, gabdhihiis waa la guursaday, laakiin wiilal uu dhalay baa guriga nala degan. Waxaa jooga Jaasir, wiilka weyn, ku kaloo kasii weyn, xaaskii odayga oo ahaa habaryartay, xaas kaloo la yidhaahdo Maama Raadiya oo maamo weyn oo habaryartay ka weyn, laakiin wax caruura aan dhalin. Odaygana isguursadeen, wax caruura umay dhalin. Gurigay dhinac kaga nooshahay, waa hooyada dhan ee reerka. Xataa habaryartay way ixtiraamtaa, reerka dhan way ixtiraamaan. Guriga hooyadii u weyneyd camal baa loo ixtiraamaa. Caruurta habartay ay dhashayna hooyay dhahaan, gabdhaha wiilashu ay qabaan hooyay dhahaan, qof kasta iyaduu ka ducaystaa, waa laga amar qaataa. Wax cilmaana weligeed may dhalin, gurigay dhinac kaga nooshaa, waa la qadariyaa maamadaas. Marka waxay tahay habartay xataa kasii horsan wax awlaada aan dhalin iyo ninka guriga iskale amarkooda besaa guriga lagaga shaqeeyaa oo lagaga socdaa. Reerka oo dhan hal meel bay cunto ku cunaan, miis weyn oo qol weyn oo qada loogu talagalay ay leeyihiin iyo casho iyo quraac. Cuntada waa lasoo diyaarin ilaa aabbaha gurigu yimaado, qofna cunto ma cunayo. Aabbaha gurigu markuu yimaado uu fadhiisto baa la imaanay oo la fadhiisanoo cuntada la bilaabay. Aabihii guriga waxay ku hadduu laba jeer cuntada intuu afka gashado xataa uu iska kaco, qof walba wuu kici. Xataa adoon hal mar cuntada afka gashan hadduu aabbuhu kaco, adna waad kici. Markaasaa waxay tiri anigu ileen wiilashii dumaashiyaday ahaa, naagahay qabeen, odayga sodogay ahaa, labadaydii sodohood, waxaan dhan dadka ninkayga xataa waan isku cusubnay, wax dhan waan ka xishoonaya. Meesha markaan saa usoo fadhiistaan waxaan isdhihi bay tiri, iska fadhi meesha bal intay dadku kaceen, markay dadku kacaan wax aad cuntidi. Sidaadan ama hal mar cuntada u qaata ama anoo qaadin oo cabsanayo gaagaatamayo, odaygii kacay, ruux kasta wuuba kacayba. Anigana waxaa la yidhi waa nidaamka meeshan, ilaa uu odaygaasi cuntada bilaab ma bilaabi kartid, markuu joojiyo uu kacana waad kacaysaa, walow haddaad gaajaysan tahay xataa. Aniga waxay tii muddo isbuuciyahayba gaajo idili gaadha, jikadii iyo wixiina intaan hoos usoo dego waan ka xishoonayaa, cuntadii meeshii lagu cunayana si fiican uma cunayo. Odaygii markuu kacana dadkii oo dhan way daba kacayaan. Anigii waxay tiri wareersan baan markii dambe waan iskala bartay, markii dadka iyo odayga iyo la kala baxay jikada cunto u doonan jiray. Muddo 2 bilood ah markaan gurigii joogo, laakiin dadkii aanaan si fiican isu baranin, gurigayga qolkayga uun iskaga jiro, marka cunto la cunayo bas aan hoos usoo dego. Hooyadayna haddaan ruux inaan la sheekaysto ama qof aan waco iyo wax aan u baahdo, markaan caajisa aan hooyaday waco, hooyadayna aanan u tegi karin oo walaaladay ka cabsanayo, hooyadayna ayna ii imanin. Baa maalin maalmaha ka mid a Nawaal gabadh la yidhahdaa ii soo gashay oo xaamilo ah oo wiilasha guriga degan ay qabaan, oo ah markaas dangaladay oo dumaashiyaashii ninkayga dumaashi u ah. Waxay tiri marka 2 bilood baad qolkan uun ku xiran tahay, maad soo degtid ood jikada timaadid ood cuntana la karisid ood guriga hawl ka qabatid? Maxaa adi waa aroosad, waa aroosad, gabadhu sidii loo lahaa aroosadii baabaad la qabsataybe, maxaa kaa qalda? Soo degi, kaale dadka soo dhexgal. Waan soo degay, waayahay baan iri bay tiri, maxaan qabtaa maanta? Adigu qadada kari.
Qadada iska ilaali saacad heblaayo inaad ka daahdid hal daqiiqa xataa. Hadday qadadaadu daahdo, adaa ka mas-uula. Cidna guriga qada kama cunayso. Aabaha guriga wuxuu rabaa saacadaasu guriga imanayahay qadadii oo diyaara inuu miiska ugu yimaado. Xataa isagoo miiska fadhiya, hal shay oo cuntaa miiska lama keeni karo.